Arkaysaan Maxamuud Cali Yuusuf, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ee shalayna loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Africa. Aynu ognahay Jabuuti cadaawadda u haysa Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ilaa waqti xaadirkan aanan war ka soo saarin. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa xisbiga Kulmiye maanta fadhigii oo u yeeshay. Ugu horeyn, intaana barnaamijkaas gelin, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay sida aada u soo dhaweyseen inantiina Habboon Nuura, ahna inan Somalilandeser ah, ee si milga iyo maamuus leh aada ugu soo dhaweyseen magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waajibaadkiinii qaran qayb ka mid ah baad gudateen. Somalilandesernimadana waad caddayseen oo Somaliland lama tuso wax la yidhaahdo ficil. Marka waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland, intii difaacday ee u hadashay iyo intii soo dhaweysaba, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo, sharaf dushiina ha ahaato, khaasatan dhalinyarta ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa si aan la arag ee aan la maqal ee aad u soo dhaweyseen inantiinna, ee aad u maamuusteen, ee cadowga aad cagta ugu mariseen. Waa gobonnimadaas waxii lagu yiqiinay dadka ku nool magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Maxamuud Cali Yuusuf waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee shalay loo magacaabay ama loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Africa. Haddaba sidaa darteed waxaynu ognahay dalka Jabuuti inuu yahay cadowga koowaad eenu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland. Ayadoo caynkaas ay tahay, nimankii shalay ayagoona xil buuran Midowga Afrika ka hayn loona doortay inay noqdaan shalay guddoomiyaha Midowga Africa, waxa aynu ka fili karnana waynu garanaynaa haddaynu nahay reer Somaliland. Jabuuti shalay waxay ka xumayd horumarkeenna iyo isku duubnideenna. Waad ogtihiin Jabuuti heshiisyadii aynu soo galnay 2024-kii 1-dii bishii koowaad way ka gilgilatay, oo waxaynu ognahay geed hoose iyo geed saraba inay u fuushay. Sidaa darteed Jabuuti oo ah cadowgeenna ee aad og tihiin, horumarka Somalilandna ka xun, aqoonsiga Somalilandna ka xun, ee maantana guddoomiye ka noqotay Midowga Africa, albaab kasta ee Somaliland hore u soo garaacday ninka soo xiray horta waa ninkan ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee maanta shalayna noqday guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha ururka Midowga Africa. Sidaa darteed nimankiioo maanta Africa dhex fadhiya guddoomiye u ahna, waxaa hubaal ah in albaabada wadamada Afrikaanka ah in ay naga soo xirayaan. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay waqti xaadirkan in xukuumadda Somaliland ayna ka hadal oo garwadeynka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland waxaynu u baahannahay, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, in arrinkaas waxa ay ka damacsan tahay in shacabka Somaliland loo bayaansho. Hadday ka hadli weydo, waxaynu u aragnaa albaabadana laga soo xiraya ee wadamada Afrika ah in ay raalli ka yihiin inta ku jirta xukuumaddan iminka madaxda uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo wasiirka arrimaha dibaddana uu yahay ninka dhukrana halkaa bidaarta ku leh. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland aynu faraynaa 24-ka saac fooyda nagu soo haya waxa ay ka damacsan tahay ninka Jabuutiyaanka oo weliba xukuumadda Somaliland ay og tahay inuu yahay cadowga Somaliland ee maanta kursigaa fadhiistay ee Midowga Afrika guddoomiyaha u ah. Waa in ay noo caddaysaa haddaynu nahay shacabka Somaliland waxa ay ka damacsan yihiin ama ulajeedkeeda wuxuu uu yahay. Hadday ka hadli weydo xukuumadda Somaliland, waxayna u aragnaa albaabada la soo xirayo inay raalli ka tahay wada shaqayn hoose ay leeyihiin Jabuuti iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxba iyo shirkii Dubai iyo waxaas waxba lagu marmarsiyoon, taas waa another option baa la yidhaahdaa. Xukuumaddan iminka Ciro madaxda uu ka yahana Waxaynu ognahay xukuumad waxay ka dhaqaaqdaa arrimaha dibadda. War walaalayaal, anigu shaksi nacayb ima hayo, laakiin waxaan jecelahay Somaliland qofka xilka arrimaha dibadda loo magacaabayo inuu noqdo qof adag, diblomaasi ah, siyaasadaha caalamka siday u socoto, siday isku dhala rogayso oo la soco kara, nana yaqaana. Laakiin wasiirkan iminka arrimaha dibadda ka ah Somaliland, wax alla wuxuu soo wado oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay, xukuumaddan annagu nacayb uma qabno oo adiga madaxdaad ka tahay. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaanan nacayb anigu shaksiyan aanu u qabin, laakiin waxaan ahay nin mucaarad ah ee Kulmiye ah. Laakiin xukuumadda waa xukuumad Somaliland ah, mid kuu dhow iyo mid kaa shisheeya, bariya galbeedba waxa uu tahay madaxweyne. Laakiinse waxaynu jecel lahay dhaliisha adigu aad leedahay in aynu bulshada la wadaagno. Bal iminka wasiirkan arrimaha dibadda, bal Ilaahay baa inagu dhaariye, 2 bilood buu joogaa, tallaabada uu qaaday maxay tahay? Madaxweynaha unbuu Dubay u raacay. Waxa uu ku hadla markuu Hargeysa kusoo laabtana wayna ognahay. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay golahan wasiirada fashilmay, Cabdiraxmaan oo haddaad rabto inay shacabka ku hoggaansamaan sida wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar kale oo la halmaala, xilalkaad u magacaawday, walle bilahi tale, ma aha mid ay waajibaadkaas ay guda karaan. Waayo, wasaaradda arrimaha dibadda nin siyaasi ah, rugcadaa ah ee yaqaana siyaasadaha caalamka ayaa loo magacaabaa. Waxaynu ognahay qaar badan oo haddee magacyadooda halkaan ku soo xusi karaynin inay xukuumaddaada ay ka mid yihiin, ee wixii aad u magacaabdo meel laga bilaabay aanan garanaynin, ee aad ogtihiin maanta inay Jabuuti noo dhex fadhiisatay Midowga Africa. War cidda ka dabaalo karta wa'ayo keliya? Cidda ka dabaalo karta waxa weeye waa cid siyaasadda taqaana. Hadduu Cabdiraxmaan arrimahaas tallaabo ka qaadi waayo oo u dhaqdhaqaaji waayo wasaaradda arrimaha dibadda, war dal wuxuu ka dhismaa arrimaha dibadda. Eegada, dowlad haddaad maqasho wuxuu ka dhismaa arrimaha dibadda. Laakiinse dowlad arrimaha dibadda hadday jilicsan tahayna, xukuumaddaas waa xukuumad jilicsan. Marka waxay leenahay, madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, aanan nacayb kuu qabin, golaha wasiirada ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda waxaynu rabnaa qaar kaloo dhaama in aad ku soo bedesho. Waa dad Somalilandeysar ah, laakiinse uma qalmaan, kamana soo bixi karaan xilalkan aad u magacaawday. Asaga keligii mahay, qaar kaloo la halmaala. Taa marka halkaasaa kaga tago. Dhammaan shacabweynaha Kulmiye, maanta xisbiga Kulmiye wuu fadhiistay, shir buuna yeeshay. Faahfaahintoo saxanna dib baynu ka soo sheegi doonaa. Laakiinse sida wararka aan ku hayo, mucaaradadii adkayd ee ahayd in xukuumaddan aan la dagaalanno, dagaal marka aynu leenahay waa dagaal mucaaradaysan ee dulduleeladeeda aynu sheegayno, halkay ka jilicsan tahay bulshadanu u bandhigayno, halka dhibaatooyinka ee Somaliland ee rabtay inay ka geliso annagoo shacabka u bandhigayno, dastuurkana siiyey Kulmiye in uu ka hadlo mucaaradnimadan ay xaq ay u leeyihiin. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, khaasatan reer Kulmiye, meel kasta aad joogtaan waxaad u diyaar garowdaan mucaaradada adag. Ninkan umushii wuu ka baxay in aanu u soo taagnaano xukuumaddan sidee ayadoo xiniyaha berigii ay u qabatay Kulmiye in aynu u qabanno dulduleeladeeda. Aynu ognahay mishaarooyinkii inayna bixin ciidanka, aynu ognahay reer Somaliland inay soo kala dhaweysatay, qaarkoodna ay kala fuquuqayso, inaynu ka hadalno ee bulshada aynu u bayaanino. Waxaynu leenahay inama iyo hablaba oo reer Kulmiye ah, u diyaargarooba mucaaradada adag. Wiigaga soo socda ayayna bilaabanaysaa. Waxaynu leenahay siyaasiyiinta Kulmiyana waynu soo dhaweynaynaa bayaanada ee waqti xaadirkan ay ku guda jiraan ay ka soo saaraan magarata kumanakey iga soo raali noqda, ay kumanakey ka soo saari doonaan. Waxaynu leenahay waa mid aynu ayadsannahay in xukuumaddan qaladaadkeeda iyo halka ay ka liidato iyo sumcadda Somaliland inay rabto inay hoos u dhigto in aanu ku duulaan tagno, bulshadana aynu u bayaanino, waa mid aynu ku qasbannahay. Marka waxaynu leenahay Somaliland waa dimuqraadiyad, yaan qalad loo arag. Mucaarad iyo muxaafidtan waxaynu nahay Somalilandeser. Xukuumaddana dhaliilaheeda halkay ka qaldan tahana waynu sheegaynaa. Yaa cidna annaga duulaan kuma nihi, cidna uma qabno colaad.
Cidna nacayb uma qabno, dadka waa wada Somalilandeser, laakiin mabaadi'da ayaa lagu kala duwan yahay. Mabaadi'da xisbiga Kulmiye waxay ku taagan tahay difaaca qarannimada Somaliland iyo qabka Somaliland. Marka haddaynu nahay reer Kulmiye, waxaynu u baahan nahay wixii ka dambeeya maantoo ah Axad, wixii ka dambeeya in mucaaradnimadayna dibidaynu la soo baxno. Marka waxaynu nahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.